Salaamu calaykum saaxiibayaal, isbitaca maxaa ka cusub? Manchester oo lagu celiyay barbardhac, laakiin maray joogeen caawa booska sanad EPL-ka horyaalka nusu saaca keliya ay ku laabteen, sideeda ku laabteen. Laakiin Manchester xaasinimo, cuqdad, xumaan oo dhan aa loo hayaa caawa. Caawa dadka Manchester mucaaradayay, dad waxaa xitaa arkay sanado aan kuba daawan maan aa ciyaarayso. Waagii Ferguson nacnay, waagaas wixii ka dambeeyay Manchesteraaba u nacaba kubadda cagta kii camala caawa la gadiyey walow. Laakiin caawa maa rikoor kaloo xun loo diiwaangeliyey, 7 kulan oo xiriireed maan ma ilaa shakraan shabaqooda. Madaxweyne Bashir Laporta waa inaan taageerna haatan Araujo, maxaa yeelay wuxuu la kulmayaa dacaayado, xumaan, xiqdi. Arsenal iska dhaaf Premier League, xitaa waxay hogaaminaysaa haatan qaaradda Yurub, ayagoo la wareegay maanta laba academy oo da'yar oo fantastic oo laga keenay Uruguay, waxaa laga keenay Ecuador, yarka noo imaaday Hincapié, laba kaloo soo jajaafay cos loo keenay. Saaxiibiisa saara laytaana guloobina ilaa sheerta reer Manchester. Sorry, caawa xun oo dhan aa in daawanaya, xun oo dhan caawa waa in daawanaya. Xitaa caawa waxaa arkay mid mindhaa sanado aana kubadda Premier League aana daawan, xataa caawa daawanaya. War maxaa dhacay? Maana ciyaarayso Manchester ciyaarta haa, Manchester tii Ferguson ba ciyaarta haa. Horta Rooney ma joogaa? U dhah Rooney ma joogaa? Rooney goor u dambeysay. Marka caawa xaasidoo dhan, cuqdii oo dhan, naceebkii hore iyo Manchestertii adduunka soo maamuso oo dhan oo naceeba a caawa daawanaya. Habeenada dhaxkutuurka ah ma taqaanin, habeenada kooxaha laisku qarinaayo. Adinka waxaa muday in gooni la bixinaayaba. Isbuuc hore ahayd waxaan la geeyey gooni, waa la garaaxay. Inkastoo caawa gool aa loo hormarteen, waxaa gool dhashay Dalot. Dalot ayaa waxaa la yaaba inuu gool maansi u dambeysay Maarso 2014, 2040-ka, waa sanad iyo samtina ugu dambeysay inuu Dalot gool dhaliyo oo Premier League. 2024-ka bishii Maarsa ugu dambeysay inuu gool dhaliyo Dalotba. Laakiin caawa maan waxaa la ciyaaray xidigoodii hore Fan Shaafto. Fan ayaa caawa isku bedelay Cafu, ma aaminayahe? Maxaa yeelay caawa wuxuu ahaa bes barnaamij iska ciyaarayaba. Habeenada qaar hal xidigaada aqoonin oo aa la yaaban tahay aa soo dhexbaxayo oo ku dhahayaba caawa habeenkaygii waayaba. Waxaa le wuxuu ahaa qaybta hore keliya nin u dhigmaayey Cafu. Waagii nagu waaleen Ingiriiska ee Arnold keena yaa waaye, Cafuga cusub waaye. Aa la qabtay Yurogi, aa la sasiixay, Allah Cafu masaa ku tahay, aa loo diray Mundiyaalka kursiga kaadka still. Laakiin caawa waxa le wuxuu ahaa qaybta horeto nin u muuqday Cafuugii waaweynka ahaa, kusoo guulaysta Mundiyaalo, la soo qaada Brazil ayuu cali. Caawa wuxuu ahaa qaybta keliyaba asaa la ciyaara Manchester kooxdeeda hore waaye. Qolka labiska aqaanaa, dhinacaas geeska biyaha tubada dhinaca ka jaban tahay, dhinacaas qolka geeskiisa meel oo xarjaajara igu yaalay, anle meesha fariisan jiray bis, qof kale ma yaqaano. Xidigaha ma waa kala aqaanaa meelaha ay kala marayaan. Caawa ana idaaya Faan shaafto caawa bareeja ku ciyeen. Walow Manchester gool la hormartay, Dalot dhaliyey, waa la bareejeeyey. Xitaa goolka lagu bareejeeyey intay kuwa soo bixiyaan aa kadib lagu celayaa. Maan maree waxay timaaday booska shanada caawa Premier League shanaad ay caawa yimaadeen, gadaal loo celiyey. Waxaa la dhahaa meeshaa meeshiina maahan, Crystal Palace inta iska leh, dib u laabta. Waxaa ku laabtiin sideedaad. Ciddaan habeenada la yaqaan dhaxtuurka ma sameynayaan. Habeenka la yidhaahdo dhaxtuur ku sameeya, hebelow sameey, ma yaqaana Manchester. Caawana waxaa galeen bareejo. Haddii laga badin ee horta Manchester hal xab uga baqayn baani. Maan markii goolka hormartay aa laga keenayaa, ma aaminin. Maxa Manchester waaye maan oo saan u xun, Manchester saan u lidato, hubaashiyaa ku leeyahay. Haddii gool laga hormaro waxaa aaminaysaa maan comeback samayn kartaa. Laakiin Chelsea iyo Liverpool waxaa leedahay comeback waa iloobeen, bareejalay aa helno. Laakiin maan oo xitaa gool lagala hormaro waxaa aaminaysaa inay maan intii goolka keento ee laba saddex saddex xitaa. Caaw ciddii waxaa lagu celiyay bareejo. Maan ayaa caawiyato keliya boos sideedaad.
Man ayaan waxaa leeyahay haatan waxay tahay koox aan ku fiicneen weerarka, aanan ku fiicneen daafaca, aanan ku fiicneen garbaha. Maxay waxayna haatan kuwa laga dhalinayo 7 kulan xiriireed shabaqooda gaarayaba 7 kulan xiriireed. Manchester way dheelaysaa shabaqooda, waa ciyaarayaan goolnaa, waa dheelayaan shabaq lay gaaraa bis. Carabna waxaa leeyahay haatan daafacna ma ku fiicno, weerarna ma ku fiicno, dhaxna ma ku fiicno, kuwaasa malhaba. Maxaa yeelay 7 kulan waxaa leeyahay haatan waxayba kuwa ku dhibanba inay xitaa ila shabaqooda hamar xitaa 7 kulan waaye ay ku dhiban yihiin inay xitaa dhashaan shabaqoodaba. Dhinac kaleeto, Arsenal keliya maamulsa haatan Premier League. Arsenal waxay maamulaysaa xitaa qaaradda Yurub. Premier League waa la soo qabanayaa, FC Baranki waaye, waxaa waaye Netflix waaye, waa hadda waa laga imaaday. Caab waxay kuleeyihiinba iska dhaaf Premier League, gacantaa ku haysanaa, anaga le maamuleeno, shan dhibicaa ku heynaa. Caab waxay leeyihiinba xitaa waxaana haatan kooxda ugu fiican ay haatan ka ciyaareyso qaaradda Yurubba, horyaalada ugu waaweynba, Jarmalka, Faransiiska, La Liigaha, Serie A-ga iyo Premier Leagueba. Maxaa yeelay waxaynu ilaashanaa haatan clean sheet maranaaba si clean sheet keliya wadarta wada goolka nala ka dhaliyey 7 lee waayaba. Waxaa badan inta aynu ilaashanay shabaqeena inta goolna ka dhaliyeyba. Micnaha waxaana ka dhaliyey 7 gool, annaguna waxaa ilaashanay in ka badan inta shabaqeen gaaro ah haatan si clean sheet. Adna waxaa kuma maysaa Arsenal Premier Leaguean waa la daba imaanayaa, waa la qabanaya. Ay kuleeyihiinba Premier League gacanta ku haysanaa, meelaa dhiganay horyaalada qaaradda Yurub isku geey, Jarmalka, Faransiiska, Serie A-ga, Bundesligaha, xitaa Premier League ay kuleeyihiinba waxaa nahay kuwa ugu awoodba haatanba. Keliya shabaqeynu waxaa la gaaray 7 gool keliya. Waxaynu haatan ilaashanay 8 clean sheet oo ka badan inta laga dhaliyey. Gunners ayaana maantay rasmi u qaadatay laba xil lagu kala magacaabo Edward Edwin, xid lagu magacaabo Hotel u dhasheen Ecuador. Hincapié la keenay, teleefanooda diray, heblo waaye, halkaas yaraa joogo, under 17 waaye, qadhex khatar waaye, heblo kalaa joogo, garab waaye, waali waaye, kool ku dhufo heshiis cusub. Arsenal hadda ku jiraan. Arsenal hadda hadan la soo wareegtay kuwa rasmi waaye, kuwan ee xiiseynaya maahan, ee doonaysaa maahan, rabtaana maahan, rasmi waa kuwan. Waxay haatan ku biireen naadiga Arsenal, heshiis u siixeen gaarayo 2 sano. Haddii la anfacaan Arsenal toos ay wareegayaan, haddii anfici waayaan Arsenal way qiimeynaysaa. Laakiin haatan waxaa la xidigahan waxay kusoo biirayaan, kusoo biireen naadiga Arsenal, rasmi waaye. Intee ka yimaadeen? Ecuador. Kor luuqan ma ahan, midna qadaxe waaye, midna garab waaye oo waaliye waaye, jiil dahabi waa Arsenal. Michael Steele kooxdan waa loo sii adkeenooyaa, kaasaa rabaa. Saaka maxaa dhahaye? Waxaa leeyahay dalabo ka dooqaaga, kaasaa rabaa, hal ii keeno, kaasaa u baahanahay, hal ii keeno. Caawna labadan rasmi waaye. Dhinac kaleeto, Araujo weli waxaa taageera haatan Laporta. Wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay haatan dareen fiican oo muujinayso inaanu micnaha sameyno wax kasta ku garab istaageyno Araujo. Maxaa yeelay kuwaan waxay yihiin waxyaabo ka dhaco kubadda cagta. Weli wuxuu yahay haatan mid la dhibaatoonayo yarkan. Isbuucan heer waxaa la gaaray Instagram ha dhihin, Facebook ha dhihin, war xitaa gurigiisa loo tagoyaa al isagaa banaanka. Araujo, soo baxa banaanka, imaaw, adaa ku nacnay, adaa saana yeelaayo. Isbuucaana muuse ciyaarin kulankii Barcelona. Isbuuca ka horeeyey waa tiin loo geliyey, calooshaa laga hayaa, calumajiira ahaayo, saa waaye. Laakiin haatan wuxuu leeyahay waa in wuxuu leeyahay haatan taageernaa Araujo. Waa mid wuxuu leeyahay aad wuxuu leeyahay haatan u dareemayo xanuun. Wuxuu leeyahay wuxuu muujinayaa inuu leeyahay haatan waa ku mahadsantihiin wax kastoo ii muujinaysiin oo dhiirigelina. Wuxuu naga mudan yahay ixtiraam, wuxuu inoo yahay hogaamiye. Qalad wuxuu leeyahay wuu dhici karaa, laakiin ogaada isagu wuxuu yahay mid noo muhiimsan. Weli ninkan iyo jamaahiirta Barca waa kala leexinoyaa, inta ka fiiri may, inta ka aad, inta kasoo leexiya. War meel kastaa loogu dhaca, meel kasta. Soomaali ha dhihin, Carab ha dhihin, cajab kale ha dhihin, Isbaanis ha dhihin, wax alla wixii Barca taageero qaaraa soo qaadanayo sawiro isu gees ah, habeenkii Inter Milan, habeenkii PSG, habeenkii Chelsea, habeenkii heblow war soo qaadanoyaa. Afartaa maa kuu dayn karnaa? Waxaan maa kuu dhaafi karnaa? Qaladka aagasha fiiri, weliba xataa wax ka baranin. Ninkaana hal hadal uu dhahay hadda kor u dhahay ku dukan aa u hirgalay. War hanada ka dhaliya xitaa anagu waxaanaa Barca waa keenaynaa, xitaa gool hana ku yeesho, xitaa goolka dhaaf. Anagu waxaan nahay Barca, waxaynu haysanaa daqiiqado badan. Still waxaa leeyahay ninkan hadalkaasaa wuxuu u galay meel naxdin leh oo haata waxa xidiga kasoo kabilayahay. Laakiin isbuucan xidiga madaxa lasoo shubayaa, waa lasoo dejinayaa, waxyaabaha qaar waa laga saarayaa, wuu soo laabanayaa. Still ugu dambeyn haatan weli waxaa support garanayo Laporte. Yarkaa markuu soo baxayay dahabiyuu ahaa, laakiin waxaa maqli jiray hebel weynaanta ku fiicnaaday iyo hebel weynaanta uu ku halaabay. Yarkan markaa u bixinaba birta nool, magacaas aan la helnay, birta nool aan la helnay waagii duwaha lagu bilaabayahayd oo duwaha la dhahay ninkan center dhexe khatar waaye, hal habeen duwaha la geeyo oo Vini celiyey. Kadib yarkii waa sii kore, waa sii weynaaday, dhaadhaan le waayebe, waa laga soo galowyaa, rasul qaadanooyaa, war kabtanaa sii noqonaysaa insha Allah. Saaxib, marab inaan sii dheerayo, waa inoo beri subax wixii laga dhaho Manchester oo caawa ka soo laabatay shanaad imaaday, haddana ku laabatay isla booskoodii.